Sameeyey ma jiro dembi caynkaasoo kaleeto loo tahdiida ma jiro. Mu'min waan ka soo hadalnay, soo maaha? Khata markuu yimaado, si kama ah ay wax u dhacaan, waa wax dhici kara. Islaamku ma diidin mana inkirin. Sidii loo xalina waa shay waa taadi kala diidin. Haddii qasad yimaado ka waran? Marka tan aayaddan kalaa ka hadlayso, qofkii u qasda si kasta u dila bareera qof muumina, abaalkiisu waa jahanamaa la yidhi. Kow, waana ku waarahayaa. Dadka muslimiinta ah mararkay haddii dunuubta qaarkood iyo macaasi darteed ay galabsadeen ay naar ku galaan, waxaa laisku waafaqsan yahay in aysan ku waaraynin naarta oo ay kasoo baxayaan ma kadib markii laga soo gooyo ciqaab ay mudnaayeen lagu xukumo ka bacdi inay soo baraa'a heli doonaan oo xabsiga laga soo saari doono. Laakiin kan waxaa la yidhi khaalidan fiiha, hadduu jahanamo galo khaalidan fiiha. Wagadiba allahu calayhi, ilaahayna waa u carooday oo ilaahay waa u caraysan yahay. Walacanahu, waana nacladay. Oo lacnadda waxaa waaye atardu min raxmat illaahi wa min madaaniha, raxmadda ilaahay iyo meelaha laga fili karaba in laga fogeeyo qofka laga eriyo waayo. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn weyn weyn. Ilaahay baa cadiim ku tilmaamay, yani ma qiyaasi karno inta uu la egyahay. Cadaab cadiimana waa u diyaariyey. Marka intaasoo oo goodi ah qof la isugu daray dembi ow gala dartiis ma la arag ilaa hadda. Waana midda ku kaliftay bacd alculamaa kabni Cabaasin radia allahu canhu inay yidhaahdaan qaatilu nafsi alatii xarama Allah, qofkii naf oo maaragtay aanan xaqdarre ku dila toobaba laga yeeli maayo. Inay culimada qaarkood iftoodaan waxa ay akhriyeen, yani hawsha saas u taalla markay akhriyeen go-aankaasay qaateen. Waciidka sidaa u yaalla maanta haddii inta la rogo la yidhaahdo jannaa lagu gelayaa, khadaaca ma tahay mase ma aha? Ya dhagar ma tahay mase ma aha? Yacni ilaahay hadduu sidaa u dhaartay yidhi fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, waaxid yatajara cala allah wayaquul qofkan dhiiggiisa waa bannaan yahaye, fal ya waaba waajibtayba, bal waa bannaan yahay maa wajaba qatluhu faqtulhu. Ee markaas adiga maaragtay inta baalka muxuu ahay bastood gashato asigoo iska mormoogaa dhush ee la yidhi muxuu ahay mujaahid, yani waad garan kartaa alruwaybida, alrajul ataafih yatakalamu fi amri alcaama, sida uu u dhacayo adiga arkaayo. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa xadiis wuxuu ka wariyey nabiga calayh isalaatu wasalaam uu kaga hadlaayo xurmatu dami lmuslim. Waxaa jira waxyaabo badan oo xurmo leh adduunka oo diintu islaamku ay xurmo u yeesho baa jira, masalan almasaajid oo kaleeto, alxaram marka la yidhaahdo, xaramkan oo Maka, masjidka maahane dhul dhanaa xaram ah, Kacbada, haddane masjidka kale ee almasjid annabowi fi lmadiinati almunawara walmasjid alaqsa وجميع المساجد. هذه البقعة waxaa waaye afdal albiqaaci ila Allah, axabu albiqaaci ila Allahi masaajiduha, soo maa? Arlada ilaahay meeshii masjida ayaa u fiican, ayaduna saasay usii kala fiican tahayoo muxuu yidhi salaatun fi masjidi hada khayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraam. Yacni sida ay u kala fiican yihiin, ay u kala fadli badan yihiin waa sidaas. Dembigii lagu gala meelaha saasoo kaleeta ah oo xurmada leh waa ka jurmi weyn yahay kuwa lagu galo meelaha kale. Maalan qatlu nafsi, isagoo qatlu nafsi ah hadduu qofku masjidka ku dhex dilo dadka iyo hadduu banaankiisa ku banaanadaas ku dilo, waa isku dilkii, dembigu waa kii, laakiin kanaa dembi badan. Maxaa jira? Xurmatu almakaan almuxtaram ayaa maaragtay kusoo biiraaya qatlu nafsigii iyo meesha uu wax ku dila laftigeeda oo meel wax lagu dilaba aan ahayn, meeshii ilaahay looga cabsahaya in wax lagu dilo waa dhib. Meelahaas haddii dembi lagu sameeyo iyo haddii cibaado lagu sameeyaba, salaada aad gurigaaga ku dukataa Sow kama fadli badna midda aad masjidka ku dukataa fadli badan, soo maa? Guriga iyo masjidka waxa aad dukata waa un iyadii, waa salaadii, laakiin maxaa middan masjidka maxaa ajir badnaysiiyey? Lisharafi albuqca maahino. Kadalika sharaftaas meel looga dhacay sharaf albuqca oo la dilaaciyey aad dembigeeda wadato markii dembi la xisaabo. Wakadalika alwaqt, waqtiga xurmada leh isna waa la mid. Nabigu calayhi salatu salaam markuu maaragtay xajatulwadaac uu ka hadlaayey wuxuu yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Yani waxyaaba xurmo leh waa maalin ciida oo ciidda Carafa la joogo iyo masjid alxaraamkii, masjidkii ugu xurmada badnay adduunka la dhex joogo, ya maalintu ay tahay maaragtay bishu ay tahay bil oo shahrulxaraama oo dilxija, intaasoo xurmo ah markii laysu geeyo dhiigga muslimka ahi sidaasoo kaleeto uu xaraam u yahay in loo tallaabsado oo loo gudbo oo la daadiyo. Ayadooy saas tahay ayuu dhiigga muslimku kasii xurmo badan yahay kacbadaas oo la yidhi waa ashrafu albiqaaci ila Allah cala alidlaaq. Xadiidkan marka wuxuu leeyahay nabigan arkuu yidhi calayhi salatu wasalaam Ibnu Cumar oo kacbada dawaafaya, wayaquulu: maa atyabak wa atyaba riixak, maa acdamak wa acdama xurmatak, waaladii nafsu Muxamadin biyadihi la xurmatu lmu'mini acdamu cinda Allahi xurmatan minka maalihi wa damihi. Wuxuu leeyahay kacbadiiu la hadlaayaa, maxaa kaa udgoon, maxaa kaa qiimo badan oo kaa cadamo badan, maxaa xurmadaada weynan badnaysiiye, xurmadaadu weynaa, caraf badnidaa, Ilaahay baan ku dhaartayse qofka mu'minka ah xurmadiisa ayaa Ilaahay agtiisa ka weyn taada maalkiisa iyo dhiiggiisaba. Maalka muslimka iyo dhiigga muslimka Ilaahay agtiisa ka xurmo weyn ayuu leeyahay. Kacbadii ula hadlaa, daduu ku dhega hadlayaa kacbadu ma aha wax maqloo loo sheego. Waa tii oo muxuu ahaay Sayid Cumar lahaayoo kale, inii la aclamu anaka xajarun, xajarul asadka markuu la hadlayo, inii la aclamu anaka xajarun laa tanfac walaa tadur. Dhagax yahow, dhagaxa xajarul asadka ahee la istilaamo kacbada marka la joogo la dhunkado, ayuu inta taabtay oo dhunkaduu leeyahay, dhagax yahow aniga waa ku ogahay inaad dhagax tahay oo dhib iyo dheef midna aanan kaa helayn, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yuqabiluka maa qabaltuk. Nebigoo ku dhunkahayo un baan arkay sidii un baan ugu dayanayaaye, haddaanan nebigoo ku dhunkanaya arkana kuma dhunkadeen buu leeyahay. Yacni dhagaxani bidaatihi inuu dhagax yahay laa aqala walaa aksar, laysa ilaa dhagax lee waay, laakiin mutaabacatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nebigaa dhunkaday, khalaas saasaan u dhunkanaya anigan. Dadow ugu dhega hadlaayaahoo dhagaxaan la dhunkanaya u qaba in wax lagaga rabo dhagaxa, oo dhagaxa marka la dhunkado uu wax ku siinaayo oo muraadkaagii ka helaysid, oo siyaabo kale dad u fikiraayaa jira, soo maa? Fikirkaas qaldanuu rabaa oo dhagaxa in maaragtay raqba iyo rahba iyo rajo lagu xiro oo dadku ay nacfi ay ka doonaan dhagaxaas, ay isleeyihin haddaad dhunkato waxbaa helaysaa, muraadkaagii meel heble kaaga xirna baa helaysaa. Taasuu meesha ka saaraya. Ma aha sunno lee waaye, nebigii baa looga dayanayaa maahane wax kale ma aha. Tii oo kaleeto marka dadka waa lagu dhega hadlaa, waxbaa la maqashiiyaa. Nabiga calayhi slat salaam wuxuu leeyahay kacbadii xurmo weynida yaa xurmadaadu weyna, muuminkaasi kaa xurmo badan, muuminka yaa kaa xurmo badan. Bal xurmada kacbada iskaba dhaafe, xurmada muslimku waxay ka weyn tahay adduunka oo dhanba. Kacba iyo maxaad ka sheegtaaba? Xadiidkan kale dhegeyso: waaladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali addunyaa. Ya Ilaahay baan ku dhaartay buu leeyahay, adduunkoo dhan oo rogmada ayaa Ilaahay kala dhib yar qof mu'mina dilkiisa. Adduunkoo la rogo, waxaasoo xurumaadu hore ay ku dhex jiraan, xitaa kulligoodoo la roga, qof mu'mina dilkiisa ayaa ka dhib badan. Marka wax sidaa loo adkeeyey si sahla qofna uma banaysan karo, si sahla qofna uma banaysan karo. Xadiidkaa hore oo ah maa acdamaka wa acdama xurmataka, maa atyabaka wa atyaba riixaka, Xadiidkaas bacd alculamaana waa daciifiyeen, bacd alculamaa waa saxiix bay dhaheen. Sheekh Alalbani raxmat ullaahi calayhi markiisii hore fii awali amrihi wuu daciifiyey, laakiin fii aakhiri amrayhi wuu saxiix yeelay kadib markuu arkay duruq kale oo uu ku saxiix yeeli karo inay jiraan, uu saxiix ku qaadan karo. Marka sidaas waxaan u baraarujinayaa macnaha axaadiista, qof waa laga yaabaa inuu meel yani tawaqafa calaa tadciifihi, laakiin dhinac kale uusan arkin. Marka sidaasaan ugu istaagay, aniga takhriij ma sameyneynin. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay aayaddaas hore ee aan ka soo hadlaynay hadaayato ee ahayd waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha ilaa aakhiri alaaya, markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: hada tahdiidun shadiid wawaciidun akiid liman tacaaطaa hada adanb alcadiim aladi huwa maqruun bishirki biallahi tacaala fi gayri ma aayatin min kitaab illah. Wuxuu leeyahay waa goodi adag iyo waciid iyo handadaad xoog leh oo la handaday qofkii dembigaas weyn aan ka soo sheekeynay qatlu nafsiga ah qofkii galay loo handaday, loo goodiyey oo la handaday dembigan muxuu aha qatlu nafsiga oo aayado badan ay ku dareen ama ay ku xiriiriyeen. Aayado badan waxay iskula jiraan ama isku xigaan dembiga shirkiga iyo qatlu nafsiga, sida aayadda qur-aanka ahee tidhi: waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Yacni waxaa laga hadlaya cibaaduraxmaanka sifooyinkooda, dadka Ilaahay agtiisa derajada ku leh ee qiimiga badan, muwaasafaadkooda marka laga soo sheekeynaya waxaa lagu daray waaladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhar, kuwa aan ilaahay kale ilaah kale aan tuugin, aan muxuu ahay caabudin, yani aan cidna ugu shariig yeelin Allah. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay xarimayna aan xaqdarre ku dilin. Marka maxaa isku xiga? Ashirku billaahi way iska dhowreen, naf bani aadanoo xaaraamana ma dilin. Macnihii waxyaabihii la iska dhowraayay shirkigii waxaa lagu xijiyey qatlu nafsi alatii xarama allah. Waxaa kaloo iyana la mida qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay'a ilaa aakhiri soo u wada marka walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Yacni aayadda wax badanay ka hadashay oo wada xariman oo sharcigu uu xarimay. Marka qul tacaalow, nabigii baa laleeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka ku dheh kaalaya aan idin akhriyo wuxuu Ilaah idinka xarimo. Kow waxaa laga bilaabay anlaa tushrikuu bihi shaya, anlaa tushrikuu bihi shaya. Kow waxa Ilaahay uu xarimay acdamu dembi cinda Allahi waxa waaye ashirku billaah. Sidaasaana aayadaha qur-aanka mar walba ay u sheegaan iyo xadiiskuba. Nabiga calayhi salaam xadiiskii Ibnu Mascuud oo kaleeta xasuusan kartaa: ayu danbin acdamu cinda Allahi ya rasuula Allah? Qaala an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Inaad Ilaahay wax nid ku ah, nid yacni mathiil la ahoo isku mid ay yihiin oo kale inay jiraan aad u ictiqaado, Ilaahay ku uumay oo khaaliqa ahaa inaad wax barbar dhigtid, la jimaynaysid, kaasaa dembi u weyn buu yidhi. Markaasuu yidhi uma ayu, yaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarik, deriskaaga xaaskiisa inaad ka zinaysatid. Dembi halisa waa oo zina dhaafsan, waaba deriskaagii xurmada kugu lahaay oo xaqa kugu lahaay inaad u gacan dhaaftid iyo gogol dhaaf u samaysid, halis. Yaanan u gudbin waxyaabaha tirada badan leh. Marka dunuubtii sidii loo ratibay, shirkigii waa laga bilaabo, taa waa la ogyahay inuu yahay dembi ka horreeya inuusan jirin shirkiga. Qatlu nafsigina waa lagu soo daray, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska kale aan u gudubno: laa yaxilu damu mri'in muslimin ila biixdaa halaath. Qof muslima dhiiggiisii ma bannaana saddex midkood haddaanu ahayn. Saddex arrimood oo qofka dhiiggiisa lagu banayn oo ku bannaanaadaa jirta, oo qofku isagu markuu u gudbo halistaas isaga kiisii uu xurmo beelaayo markuu isagu tallaabtaas qaado. Bacd alaxaadiis intaas waa dhaafsan yihiin,